أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisu haddaan marka labada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Dabcan silsil maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuc muhiim ah, khuluq oo ka mid ah akhlaaqda islaamka muhiimka ah oo aan u baahannahay waqtigan oo kale aad ugu baahannahay. Qulugaas waxa weya khuluqu raxma, in laisku naxariisto, keena weyn inuu unaxariisto kan yar, kan weyn inuu sidoo kale ninka qaniga ah ama waxaas inuu unaxariisto kan faqiirka ah. Balse maantoo kale waxay taagan tahay Soomaaliya markaad aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu imtixaana abaaro. Abaarahaas waxay u baahan yihiin raxma. Walidalika quluqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku safeeyey ahlu iimaanka oo ugu horeeyaan asxaabta waxaa ka mid ahaa Ilahay inuu ku safeeyey ashidaaun cala alkufaari ruxamaau baynahum. Haddaan anaga isku naxariisanin, ikhwaani, raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala ma helayno. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum allah, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Xadiis saasuu ahaa. Ilaahayga raxmaanka oo sifada raxmada qaatay oo sifada nebiga bilmu'miniin ra'uufu raxiim ahaa ayaa mu'miniintan la yidhi ruxamaa baynahum. Ay wuxuu leeyahay nebiga alayhi salatu salam, xadiis kale wuxuu ku leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. Xadiiska Imaam Tirmidi ayaa soo saaray, Sheekh Albani wuu saxiixiyey. Raxmada ilahayna waxay soo degaysaa marka annaga isku naxariisano. Laakiin waxaa cajiib ah in maanta abaartaas oo dhacayso inay dadkii ay ku mashquulaan arrimo siyaasa ah. Weli siyaasada markaad aragtid heerka inaga gaartay, waxaa laga yaabaa ilahay inuu nagu ciqaababa. Maxaa yeele adigoo arkaya tviyada aan ka fiirsanayno, Jaziira iyo meel kasta aan ka arkayno, dad masaakiin oo abaar hayso soo qaxisay ayaa laba qolo is haysataa. Qolo madaxweynihii hore ee xukunka ka degay taageersan iyo qolo taageersan madaxweyne hadda joogo. Bilaahi calaykum, qolooyinka hadda joogana waxay ku mashquulsan yihiin xaflado Yurub meel kasta waxa la leeyahay xaflada laga dhigayaa oo madaxweyne lagu soo dhaweynayo, qarash ayaa gelaya. Waxaaba kaanahum intusacat araxmatu min qalbihim, raxmada in qalbigooda laga siibo kale. Intay dhihi lahaayeen waddanka aan u duceyno, waddanka maamul cusub haddoo yeeshay, ma aha in fasahaad iyo heese iyo qurun iyo wax kale lagu soo lagu dabaaldega maaha. Waxay tahay xaaladan oo kale xaalad la dabaaldega ma ahaba. Maxaa yidhi macquul ma tahay? Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskiisa waxaa: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic. Wuxuu yidhi qofka iimaankiisa kaamil ma naqanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhergan. Maxaa dadka xafladaha dhiganayo dad dhergan weeye. Magaalo hebela lagu dhigay, waaba lagu tartamaya, gobol hebel, magaalo hebel lagu tartamaya. Mis weydiiyeen qoladaas raxma ma leeyihiin? Waxaa ka sii daran qoladaa qolo kale oo iyagana dhahayo madaxweynihii tagaan guri u dhisaynaa, ayagoo ujeeda masaakiin. Markaas iyaga keliya is eeganaya, iyagaa isku jawaabay, lacagta halkaas baa la geeyo, halkaas baa la geeyo. War Ilaahay subxana wa tacala maan ka baqno. War nabiga madaxweynahana ceeb bay ku tahay inuu guri loo dhiso xaaladan oo kale. Haddaa u dhisaysaan waqtigaan u dhis, qofka xur wey lacagtiisa meesha rabaa geeyo. Waxa ninka wax dhisaayo, ninka wax u dhisaayo. Laakiin xaaladda lagu jiro ma fiiriseen inuu Ilaahay subxana wa tacaala beri nagu ciqaabi dar arrintaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheekeeyey raxmada Ilaahay subxana wa tacala qofku Ilaahay ka nasaco qofka siin karta ma laha. Waxaa sacaadat lmar waxaa ka mid ah qulqul xasan ah, waxaa ka mid ah inuu damqan karo. Waxaan aragn dadaan damqaninaan naqanay, damqansho dhan ma lihin, annaga is fiirsanayna keliya. Ninka kale ninkan wuxuu ku fikiraya ninka kale soo ugu xanaaji lahaa. Labadan taageer waxay rabaan keliya waa been, wax la isku dhisayo xataa ma jira, waa munaafiqnimo. Iyo waxa uu dan laga leeyahay waxay tahay keliya in masaakiintaas dadka ay ilaabaan. Waxaase ka sii daran culummada iyadana oo aan halkan baaqa ugu soo jeedinayo. Bilaahi calaykum, gaajo dhacaysa inuu nin sheekh ah oo khudbada jimcaha ama ka akrin oo lacag soo aruurin, isdiwaajiyaa timid, siyaasadda ayaa na qaadatay, qabiilka ayaa dadka waxaa laga yaabaa inuu wax ka galay, kooxaysiga iyo koox nin kasta kooxdu ka tirsan yahay keliya inuu u yidhaha kaasaan kaalmeynaya wax u dhisaya. Ma waqtiga lagu jiraa Iska dhaaf madaxweyne, xataa nin kale walaalka inaa guri u dhistid maaha. Hadda walaalka kula dhashay inaa guri u dhistid maaha xaaladda lagu jiro. Haddaad wax qabanayn laakiin kaful adaa, war nin ha ku jeesjeesina dadkaas masaakiinta ah idinkoo is eeganayo inaad tidhaaheen lacagta maya waa bixinaynaa, nina TV soo istaaga. Walidaalika waxaa mushkilada ah ruwaybida culamada markaan dhahayo dhibka nahaysa waxay tahay, war ko ummaddii ma tawjiihin karno dad ruwaybida ah cuquusheeda, nin sakhraansan iyo gabar waxay lacagta meesha ka keentay lageyn oo xataa lacagta inay farsata TV ina soo fariisan, waa kana waxbaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa. War kuwaas dhagaha jal ha u siinina, kuwaas inaan ku mashquulna ma aha. Wallahi waana la weydiinayaa beri, thuma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Naciimta waana la weydiinaya dad inay gaajo u dhintaan. Haddaa ku xumaynaysa dowladda ma kaalmaynayno, waa dhibaato. Waxaan la yaabaa oo aad fiirsa idinka anaga isfiirsana keliya. War masaakiintaas hay-adaha jira, hay-ada xataa haddaad leeyahay dowlad muu dhiibayo, aw hay-adihii lacagta aruurin jira ahwe, oo masaakiinta u gurma jira ahwe? Ma waxaan ku ilaawna keliya nin dega iyo nin soo kormaan ku mashquulnay, diinta nin aan kusoo koobnay, magaalaa isku faanayna keliya. Alaysi gaajo inay jirta mashaki maa kaaga jiro? Billahi caleyk, see TV usoo fadhiisan kartaa dad waayeelo odayaal ah oo dad wanaagsan ah maantana TV ina soo fadhiistaan, waa la dhisayaa guriga, maya xafladaa la dhigayaa? Haya haya haya, diin hada iimaankiina aawa halkoo ka baxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa dhegeyso. Waladii wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi ku dhaartee, laa yadacu allahu raxmatahu ila cala araxiim. Ilaahay wuxuu raxmadiisa wuxuu siiyaa ninkii raxmada badan oo dadka kaalmeynaya oo masaakiinta u naxaya, kaas ayuu bixiya uu leeyahay. Qaaluu ya rasul, asxaabta waxay yidhaaheen, qaaluu ya rasuul Allahi, rasuulka allow, kulanaa yarxam, nin kasta waa naxariista. Asxaabtaas ku yaabtay markuu yidhi ilaahay raxmadiisa qof qalbigiisa maku ridaayo ilaa qof raxiim amahane, ayaa waxay yidhaheen rasuulka allana waa naxariisanaa. Markaas wuxuu ku yidhi laysa biraxmati axadikum saaxibahu, ninka ninkuu taageersan yahay ama saaxiibkiisa uu naxariisanaya ma aha. Madaxweynaha gurigu dhisayaa, ilaa hadda madaxweyne afkiisa kama hayn guriga la dhiso, xataa lacagta meeshay geynayaan ma naqaan. Waddanka dhan wuxuu naqday corruption uu naqday. See u aaminaysaa? Nina wuxuu ku leeyahay nin shalay wuxuu afhayeenka madaxweynaha waa la yaqaan, dowladuu ka tirsanay, asagoo dowlad ka tirsan oonu TV ka soo fadhiisto dhaho lacagaa la aruurinaya. Man anta? Jaariti ma haysataa? Maxaan kugu aaminaa? Mase nin kasta lacagta waa iska aruurinaya. Madaxweynihi afkiisa ma ka hayn waxa la aruuriyo, hebel adhehe waa iga ogolaaday, waa iga aqbalay. War casarka nifaaqaa bartay. Asagoo taasi sii jirta ayuu haddana masaakiinta dadka ilowsiinaya, waxaanu dadku mashquulinaya. Maskiinka ma raba inuu usoo fadhiisto, ma aragta nin life usoo galo masaakiinta wax loo aruuriyo, xataa waktigiisa ku deeqa ma jiraa? Maya. Waxaa maan kala taageerin annagaas arkayna keliya. Waddanka dowladuu leeyahay, dowladda iyadaa xisaab lagula xisaabtama, wixii ka qaldamo iyo wixii saxtamo, ayadaa xaqu leh inay waxay qaban karta qabato, wixii amniga dhiba igaa qabanayso. Dowladaa loogaga dambeeya, 4 sano igaa dhamaysanayo, waa lala xisaabtamaya, waktigii lala xisaabtamaya mala gaarinba. Laakiin wax kalaba soo baxayba, wallahi inay abaarta laga hadli karin. Madaxweyne Farmaajo markuu goraysa 2017kii culamo ayaa lacag aruurinaysa. Aw culamadaas? Mase masaakiintii oo 2007 kuwaan ma ahan miya? Aw culamadaas? Aw xaqa maxaa arka la-nahay oo la dhahay hala geeyey oo madaxweyne Farmaajo lacag loo geeyey oo wasiirada isku casiishay? Soo maha waxaan maqli jirnay. Ayna naxnu? Maxaa dhacay? Waxaan hogaaminayo ruwaybidan hogaanka noo qabatay, ayagaana jihaynayo, ayagaa noo sheegayo. Wax ma aha, laaha wallahi, xaqa Ilahi subxana wa tacala lagama gabado, waa lagu dhimanaya xaqa Ilahi subxana wa tacaala. Walidalika nabiga alayh salam wuxuu leeyay ninka qaaska ah kaalmeynaysa, gurigu dhisaysa ama saaxiibka, kaas raxma ma ahan uu yidhi nabiga alayhi salatu salaam. Yarxamu nnaasu kaafatan, dadka dhan naxariista. Riwaayada kale waxay ahayd, wuxuu leeyay nabiga alayhi salam, xadiiskii Sheekh Albani saxiix asagana, waladii nafsii biyadihi laa yadkhulu ljannata ilaa raxiim, jannada ma galayo ninaan raxmo lahayn. Markaas waxay yidhi kulunaa ruxamaa anahan rasuulka allow. Markaasu wuxuu ku yidhi laysa biraxmati axadikum khuwaysatuhu, ninka kooxdiisa iyo qaaskiisa inuu naxariisto. Wallahi waa laistuhmaya. Shalay nina isoo wuxuu dhahay culummada naftigeeda, wuxuu yidhi waa kala taageersan tahay dowladaha. Shalay nina igu haystay arrintaa. Maxaa dhacay? Seven wuxuu leeyahy 2017kii culamo la yaqaana ayaa lacag aruurinaysa, gaajada u aruurinaysa oo weli madaxweynaha u geeyey. Aw culamadaas hadda? Walaa axad yatahalla. Markaas anagoona tuhmaya. Maxaa dhacay? Ruwaybidaa xogga ummadda jihaynayso oo dadka cuquul afta naafs dadka ugu taafaysa, dadka ma shaqaysto, wuxuu qaata male, ceerow qaataa, wuxuu dadku mashquulina masaakiinta dadka mashquul. Wuxuu leeyahy guriga dhisaa. Man anta? Waana runta saas loogu sheegi karaa qofka Ilahi subxana wa tacaala inaan ugu dhawaano. Walidalika heer Bani Israiil waddadoo ku soconnaa.
Ilahi wuxuu leeyahy uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati ashadda qasway naqatay. Dhagax waa ka qadowne, naxariisna noguma jirtaba, qabiilkeena uga weyn naxariista ummadda aan kaalmayn lahayn. Waddanka warma badbaadaya? Marka madaxweyne kasta asagaa la fiirsana, waddanka lama fiirinayo. Asaga si lolu gooyo, laakiin waddanka la lugooyoha. Kooxdan in la lugooyo, koox kale koraysa, koox kale lugta ka qabanaysa. Min ilaa goormay ku jirayna arrintaas? Waxa weye markaan social mediaha siyaasadda laga maamulo wey. War siyaasadda dumarka iyo carruurta iyo dadkan taafihiinta ah oo tviyada soo fadhiisana aan ummadda u naxaynin, kuwaasaa laga qabta siyaasadda. Halaga dambiyo, halaga aan habaarna xataa haddaan wax ka waryan ilah naga qabto. Maalin kasta ilahay waxaan dhahnaa ilah waddankaas noo badbaadi, ilahay waddankeen ninkan shar ula raba ilah naga qabtaan dhahnaa, shar ula rabaan waddankeen. Haddana masaakiina nagu dhimanaysa, walaa axad yataxarak. Ma aragta nin ka hadla, laa sheekh walaa caamo, TV-daasaa fiirsanaa keliya. Maxay yidhaaheen? Hebel wuxuu keenay, hebel kanuu difaacay. Wallahi qiyaamaha yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih. Dadka maanta ku aad adiga khasmka u tahay waxay sameeyeen aad ogeyn oo siyaasiyiinta, wallahi qiyaamaha waxay u noqonaysaa shahaadu zura u noqonaysaa. Wuxuu qabta aad ogeyn, waa maantana amaantiisa aad haysid. Ittaqu llaha. War Yurub casri khatara lagu jiraa, fitna lagu jiraa, fitankaasoo kale in layska ilaaliyo. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii kale Sheekh Albani saxiixiyey wuxuu leeyahay qaaba cabdun wakhasara, addoona khasaaro uu yidhi, khayba ku dhacday, lam yajcal allahu fi qalbi fi lam yajcal fi qalbi raxmatan lilbashar. Waxaa khasaaro uu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam oo khasaaro ku dhacay addoonkii qalbigiisa raxmo yar la gelin oo siyaasad la ujeedo. Ninkaa la jira see looga raayi karaa iyo ninka aniga la jiriso waa inaan soo saaraa, qabiil hebel waa inaa saas noqdaan, nacaraad qabiila alkiciyuha ilaa hadda la kicinaya. Social media dhowr jeeran ka degnay, laakiin hadda waxaad moodaa inay saas tahay. Qadka telefoonka insha Allah aan qaban doonaa. Qalow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli akhi, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Bacd asalaam akhi, arrin oo aad u naxdin badan oo murugadeeda leh oo fasahaad ardi ah oo khatar cadiim lahaa waxay ka dhacday Griiga.
Waa gartay.
Waxaa dhacday akhiyow niman xawaaladayaal ah, laba sharikadood waaye, muhim maaha magacyadooda inaan sheego.
Waa gartay.
Labada shirkadood wax mara hal mar ayay wanis ay lacagtii ummadda u taallay ay la goosteen. Macnii horta waa la waayay nimankii masaabila ku dhacay.
Waa gartay.
Waxaa xanaa jirtay marka oo laleeyahay waxaa influential ku ahaa oo beryahan oo dhan mashquulinayay nin khayr Allah siiyo, wax kaloo aan ku sheegay ma naqaanay, oo Kanada degan oo sheekh sheeganaya oo le qasriyaal waa in la dhisaa, waa in kale ayaa wuxuu leeyahay dadka Giriiga joogo ducada ka qaada, sadaqada ka qaada, danay leeyihin, ninkii dhiibo waa gudba meeshuu riwaayada. Maa bacda tashwiishkaas iyo tuhunkaasoo jiray, labada nin lama hayaba. Maanta nin WhatsApp lagu helay codadka laga duubay haddaad dhegaysato, wallaahi wallaahi meeshaan haziimaa soo socoto, foolxumaa soo socoto, wax laga naxaa soo socdo.
Lacagta dadkana waa la baxsadeen. Ma hala dacwe akhi. Akhi, ninkii wix niga dhacay iyo kii ku booriyey dacweeye, xaqa u leedihiin. Maxaa yeele dhiciddu way badatay.
Waa socotaa dacwada, waa socotaa.
Shalay waxaa la isku dhacayay.
Waxaa laga hadlaya asadka laga hadlayo hal xawaalad oo 300 oo qof oo qofka ugu yar ay $3,000 u taalla, maxay la eg tahay?
Forex la isku dhacay. Akhiyow, hadda su-aashaas maxay ii weydiisay aniga? Maxaa weeye xaqa ninka dhaalimka ah waxaa weeye waa la dacweeya. Waddan waxaa joognaa sharci ah, dadka dhacaya waa xaq u leedihiin, dacweeya. Waddanka xataa ka dacweeya, waddanka xataa dowladda ka jirtay ka dacweeya.
The guy is in custody, waxa waaye waa la baaro, waa la raadinaya, wanted waaye.
Ma ilahay xaqi, ilahay xaqa ha tuso. Waxaa sheegaysa dee dhurun yihiin ilahay subxaana watacaala hanii saqaro maalkaas dadka ka dhuma, ilahay u saqiro. Qadka dhinaca kala fiirinayn insha Allah. Halo, halo.
Hello.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli wa.
Ha. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay telefonko, TV go dhegeysanaya insha Allah. Walidalika ikhwaani, shubhaadka waa la iska ilaaliya. Casarkan fitna ayaa jirta, waan sheegnay. Qof kastoo wax kuu sheego ma dareemi karti inuu run kuu sheega, ha aaminin, tathabut.
In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yiri nabiga alayhi ilahi subxana wa tacaala. Qalo qadka telefoonka. Halo, halo, ha,
Halo, salaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof,
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal. Qofkaas isagana waa ka go'ay. Mawduuca raxmada, ikhwaani, markaad aragtid waa mawduuc ballaaran wey, oo wuxuu nabiga alayhi salatu salam wuxuu nooga sheekeynaya xadiis nin, xadiiska Abi Hureyra soo wariyey, Imaam Axmedna musnadka ku soo saaray iyo Mustadraka Ibn Xabaanba. Wuxuu leeyahay ina rajulan lam yacmal khayran qad, nin baa jiroora weligiis a khayr aan samaynin. Marka laakiin wuxuu yidhi wa kaana yudaanu naas, dadku laakiin deen sii jiray. Dadku markay wax tukaan wuxuu lahaa, markay dadka deen weydaan deentuu sii jiray. Deentaas marka ninka dad masaakiina jira deenta aan gudi karin, dad waxaa jira deenta dhaqso u gudi soo daahinay. Wuxuu dhihi jiray ninka waxaa hesha iska keen, haddaas gudi karin waa ninka oo soo daahan waa ka sugi jiray mucsirka ah. Ninka kalena wuxuu dhihi jiray waxaad dhirto bixi u dhihi jiray. Qadka telefoonka. Halow, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
salaamu calaykum. Sheekha, waxaa su'aal inaan ku weydiiyo. Meelaa lacag ka qaataa,
Waa garta,
lacagtaas waxa waaye meel oo dawlad ah oo gune ah. Marka ma u shaqo tegi, yacni waxaa qabta male
waa dembi, waa ma banaan lacagtaas.
inaa tago miyaa meesha inaa tago?
Inaad tagtid ama aad goysid lacagtaas wey, maxaa yeele kadib baa been ku qaadanaysaa, been baa wax ku qaadanay.
Hay, intaa soo qaatin hadda ma dembi miyaa?
Nacam, haddaa celin karta celi, haddaa celin karta celi, haddaa celin karinne isdhaafi, maalkaaga ka bixi.
Ma ogeyn haddaa isticmaalani maba haybo.
Waa soo gudaysa haddaa isticmaasha, laakiin waxaa samaynaysaa meelaha dhulka lagu dhisaayo iyo waxaas ku bixi, xaaraan calooshaada ka ilaali.
Yacni meel waxaa jirto dad waxaa jiraanba oo saas u shaqeeyaan oo lacagta qaadanin oo lacagta qaataan, yacni laakiin oo shaqay qabtaan oo jirin.
Ama hadda dembi waa adiga dadka fiiri, dadkaas ma weydin, adaa weydiiye su-aasha. Ninka Ilahay ka cabsanaya su-aasha weydiina, ninka kalena wixiisa iska jajabsanaa, sooma
Intaa tagay waa liiga rabaa, intaa guriga joogay aa liiga rabaa ma oo aa guda.
iska bixi ha xaqa intaad xaqdaro ku cunto iska bixi ha. Nacam, iska soo celi insha Allah. Qadka telefoonka waa go-aan filaya isagana qofkaas kale. Alo, halo, qofkaas waxaan malayaa TV-ga u dhegeysanaya, iska dhaaf iyadana. Marka ninkan waxaa la yidhi dadka deynta ka cafi jiray ama waa u cafi jiray, ninkan waxaysan wuxuu waa kuu cafiyey kan u dhihi jiray. Marka wuu dhintaa la yidhi marka falama halaka qaala Allah, ilah wuxuu yidhi hal calimta khayran qad? Su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi khayr ma weligaa ma samaysa? Qaala wuxuu yidhi weligaan khayr ma samayn. Ilahay su-aalihii la weydiinaya nabigaa nooga sheekeynaya alayhi salatu wasalaam, weligay dad khayrka aan sameeyey ma jiro yidhi, ilaa annahu kaana lii ghulaama wakuntu udaayin innaas. Wuxuu yidhi cunugaan lahaa waa ii shaqeeyo, dadka deynaan sii jiro yidhi. Fa idaa bacadtuhu, cunugaas oo ii adeego dadka deynta markaan u diro layataqaadaa, qultu lahu qud maa tayasara watruk maa tacasara, saasa dhihi jiro. Nin kastoo deen aan ku leeyahay wuxuu haaya ka soo qaad, wixii kale u cafi, ka soo tag, ha ku dhimin dadka lacagta kulli keen ha dhihin. Watajaawaz, wuxuu yidhi lacala allahi yatajaawaz. Waxaan dhihi jiro yidhi wiilka saas fariintaas faray iskaaga cafi, ilahay laga yaaba ilahi nuu cafi, anagna na cafiye. Markaasu wuxuu yidhi qaala Allah, ilahi wuxuu ku yidhi qad tajaawazta canka, dembigaagan waa dhaafay. Nabiga xadiiskaas ka sheekeynayo, xadiiskaas asalkiisa xataa saxiixeyn uu ku jiraa saan filayo haddii daakirada i khayaanin. Idan waxaa arkaysaa khayrka dadka aad cafinaysa, aad masaakiinta qabanaysa. Billahi caleyk, macquul miya inay dad masaakiin ah oo maalin kasta tvgna laga tuso oo magaalooyinkii Gedo iyo Baydhabo iyo meel kasto, mid kalene wuxuu ku leeyahy rooba haysanaa Gedo oo dad ku dhimanayaan, qabiil iyo iyaa lagu dhihin magaaladaada gaajo ka jirtaa, warkaarada adiga ma keenin. Ay wuxuu ku leeyahay TV-gu wuxuu soo gelinayaa roobaa noo da-ay, waa kana barwaaqa qabnaa, yaana lagu tuugsanan uu leeyahay. Waa manacun lilkhayr wey. Dadku wuxuu rabaa masaakiintaas wax la siihaya inuu khayrka uu ka mamnuucu rabaa keliya. Waa kuwa guriga dhisayaan oo dhisayaan manaca lilkhayr wey. Dadka waxay kaga mashquulinaya masaakiinta khayrka inay masaakiintaas loo qabtay diidan yihiin, qalbigoodan raxmada ilahay waa ka qaaday. Walidalika masalada ah oo raxmada ilahi subxaana wa tacaala, nabiga alayh salam xadiis wuxuu ku leeyahay wa ina abcad annaasi min allahi alqalbu alqaasi. Fiir, qalbiga hadduu qaasi noqdo, Ilaahay waxaa la yidhi dadka ugu fog oo Ilahay aad ugu fog waa dadka qalbiga adag. Walidalika qalbiga waa la ilaaliya, akhwaani. Qalbiga anaga 5tan sano oo siyaasadda lagu dhex jiray qalbiga waa adkaaday, waxba lagu wax munaafiqnimo iyo been iyo diin dhan waa laga fogeeyey. Rawaabidadaas oo social mediaha ka taliyaan oo dadka dhan jihaynayo, kuwaas ummadda aa qabsaday, xataa culimadu waa iska aamustay. Billahi caleyk. Marka qalbigan waxaa la yidhi tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiira cuudan cuudan, uu nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi fitanka qalbiga marba waxaa ku dhacay, shala taageera ahayd, maanta waa kasoo baxday, maanta waxba laaluusha bixisay, waa ku qalbiga waa taga taga. Wuxuu yidhi fa ayuma qalbin ashrabaha, markuu qalbiga dhargo yiri, marka oo macsida ay ku dhargo, wuxuu noqonaa koob la gidiyo noqonaa, koob mucjaaz uu noqonaa, laa yadkhulu macruufan, khayr dhan maba rababa, munkar loo ujeedaa bas. Adiga weel gidisan wax u sheegba, waa ka socialka la isku haystaa. Xadas yaraa dhacayo, qoladan waa fasiraysaa, waa noo fasiray, qoladan waa fasiray, khalaas. Maxaa laga gaaraa? Waddanka la duminaa maahane, ma waxaa laga gaaraa hadda in doorashada soo celiyo, dib la isku nimoodo, ninkaas arabta lagu keeno, rajo ma ka leedahay? Riyaa ku jirtaa waddankaasay lugta ku dhegan tahay keligii. Caqli xumadaadana kuu keentay oo Ilaahay subxana wataala qalbigaaga qaasuu ka dhigay. Markaasuu qofka wuxuu noqonayaa Ilahay subxana watacaala kuwuu sheegay oo reer Bani Israa'iil ah, wuxuu yiri waxay noqonayeen kalxijaarati ashad, wuxuu yiri dhagax xataa waa ka adkaanaya, wax lagu shubi karo ma laha. Maanta dhan siyaasadaa u cad. War dadka inuu yidhah ummadda la isku keeno, war ta'liifu lquluub baa u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan isku naxariisana u baahannahay, war waxaan u baahannahay n waddankaas inuu badbaadaan u baahannahay. Laakiin waxaa yaab leh kuwa Yurub jooga ugu daran horta, kuwa Yurub jooga wallahi waddanka uma naxayaan. Qadka telefoonka, halow halow halow, qofkaas waxaa malaya waa is dhegeysanaya asagana. Kuwaas oo Yurub jooga ayaa ugu daranba. Walidaalika maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Isaga wuxuu dad og male, qoluu ku xiran yahay ma naqaan, wuxuu qabto, gaal ma u shaqeeya ma naqaan, waddanka inuu dumi mo lacag ku qaataa ma naqaan. Usaa marka kaaga horumar wuxuu ku leeyahay shisheeyaa la jecel yahay, adigaa ku hubo man anta, qolaa ku xirantay ilaa adigna shisheeye u shaqeysa yaa og, oo maanta dhan qaylada kaa baxayso, aad maanta dhan taageera a ku mashquulsan taho, aa maanta dhan masaakiintii xataa in wax loo aruuriyo ay diidan tahay. Kaas waa kan oo marka aan dhehayn annaga in ummadda oo laga qabto ama oo diinta loo sheegay ay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Waa Cumar Cabdi Axmed kaala soo hadlaaya Kenya.
Waa garta.
Waxaan qabaa su-aale, laanan qabo xaaskayga oo uur leh.
Waa garta.
Yaa waxay samaysay wadacay soomi jirtay.
Waa garta.
Marka wadacii hadda waxaa kusoo aaday ayadoo xaamilaha oo 8 bilood ah.
Waa garta.
Marka wadicii khamiisii isniinay soomi jirtay, khamiisii isniinay dhexda ka bixiday, adiga hal maalin ayadoo u dhiman tahay bisha ku dhalatay, ayadoo saas ku soomaysa.
Waa garta.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Wax dhib ma leh, waa soo halkaas maalin, xataa bishaan oo Dulqacida soomi kartaa halka maalin.
Waxba dhiba male sooma?
Wax dhib ma leh insha Allah.
Haye, waa mahadsantaha sheekh, baaraka Allahu fiik.
Ayib, sifada nabiga alayhi salatu slam loo soo baxay waa la yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ikhwaani, aan isku naxariisano. Maxaana kale maxaa ku diidi kara nin muslim oo Soomaali ah inaa u naxariisid? Ii sheegi kartaa, ma qabiila ku haysataa? Maxaa ku haysata? Ma deegaana ku haysataa? Waxa shareecada ma qabtaa? Marka iimaankaaga ku naqo. Qadka telefoonka, halow halow halow. Waxaan filaa qofkaas asagana waa is dhegeysanaya. Nacam. Ikhwaani, Soomaali haddaan nahay, hadday dhab naga tahay diinta ka hadlaya, xalaqaad waxaan ka hadlaynaa tadayun makshuush anoo socday, oo tadayunka makshuush waxaa weye ninka waa salaadaya, waa soomaya, wuxuu u qabaaba intaas leeba inay dee diinta, laakiin afkiisa wuxuu rabo ku hadlaya, raxmada dhan laga baxshay, maba naxariisanaya. Wuxuu ujeedaa kali laba qof is dagaalsan, labadan ninka Soomaaliga Waidaa khaasama fajar, xataa markuu doodaya fujuurnimuu ku dhawaaqaya, madax waa la caynaya, madaxda hore waa caadi inuu noqota. War saas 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 waddan kuma soconayo. Saasna adigana ku badbaadaysa, iska dhaaf waddane, adigaa ku badbaadaynin ilaa ayna soo gaarsiisay abaaraa jirto laleeyahay adduunka dhan aa dhahay hala soo gurmado dhahayo, walaa yuxarik saakinan, midna xafladu ku mashquulsan yahay, midna guri dhisu ku mashquulsan yahay oo ilahay ku cadaabayo. Satakunu waxay u noqonaysaa qasratan nadaamay noqonay. Wallahi ninkii lacag ku bixiyo xaflad ama guri nin dhargan u dhiso, fiiri xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu diiday dadka tuuqsanaya iyagoo lacagta leh, waa la diiday. Ayi sharafaa ka hadlaysaa? Sharaf waxay tahay markii dadka dhan waxaastaan karaamay dadka daarta, nin karaamay, madaxweyne karaamay, walaalkaa karaamay, ina adeerkaa karaamay daarta, ama ina adeernaym uu karaamay, ama qaraabani waxaas u karaamay adeeg ku jirtaa. Laakiin xaaladan oo kale la, xaaladan kale cid kaa yeelaysa ma laha. Inaan falsafo keentid aa dhahday kan ala yeela kan kuwa isku jawaabaysa maaha, culummada xaqi ku taabsiinaysaa, isagana ceebay ku tahay. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi ninka asagoo wax haasta wax qaatay qiyaamaha asagoo lafaha u imaanaya wejiga ka fiiqan. Haddaa jeceshahay madaxweynaha qiyaamaha ma rabtaa inuu yimaado asagoo lafaha ka fiiqan? Maxaa dhe waktigan oo kale? Maxaa dhe man maxay ahayd ninka man talaba maxay ahayd qofkii oo takathuran, man iktasaba takathuran, inuu wax badsado, wax kale uma samaynaysid, dadaa ujeedaaday dad. Wallahi hadday ri'aaya kaa tahay, istusay kaa tahay, hadday madaxweyne aad sharfaysid saan uma ceebaysatay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa Abu Nawaas waxaa laga haya wuxuu yidhi ruba macdiratin aqbax min adembi. Macdiro waxaa jirto iyo abaalmarin oo dembiga ka fool xun. Marka waxaan leeyahay war masaakiintaasaa owla ah. Markii abaarta dhammaato waxaa hartir samey, lacagtaada xura u tahay, cid meesha hartisay cid ku weydiinaysa malaha. Laakiin haddaa xaaladan oo kale maya, waxaan ku leenahay waa dembaawday, dembi weynaa ku jirtaa. Kan xafladda dhig qarash ku bixinayo oo Yurub meel kasta ka dhigayo, dembiyaa ku jirtaan ku leenahay. Maxaa dhac masaakiina u baahan halkan, hum awla inaad tidhahayd masaakiinta noo duceeye, waddanku duceeye, inay abaarta Ilaahay ka qaado. Wallahi lowlaa nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayn dadkaas ducafada ah, dadkaas masaakiinta ah hadday ahaan lahayn, wuxuu yidhi Ilahay subxana wataala cadaabka waa noo soo dedeji lahaa, iyo rudaca ilmaha masaakin iyo bahaa'imka xayawaanka aa Ilahay noogu naxariisana. Ogaaw naxariista Ilahay saasay kusoo degaysaaba. Markii la dhahayo irxamuu man fi lardi yarxamu man fi samaa, markii xadiiska hantaan ka hadlaynay uu dhahayay u naxariista dadka dhulka joogo Ilaahay aan naxariisanayo, macnaheed maxay tahay? Macnaha waxa weye raxmadu isku xiran tahay wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam kaana raxiiman, ummadda u naxariisanayay, xataa kelimada qowlka ficilka fiiri, yani waxaa la yidhaahaa sadaqada adeyga taabacayo qowlun macruufun khayru min sadaqatin yatbacu adaa, soo ma? Qowl macruuf dheh, war dadkan hala gargaara dheh. Laakiin iyaga dhan inaad Facebook ka saartid ama guri iyo qasri iyo nin madaxweyne dheelay iyo muusig u tuntid, libaax waa alowda aduu libaax ku yahay. Qiyaamaha wuxuu galabsaduu leeyahay, nin kasta wuxuu galabsaduu tegaya. Aa ku mashquulisid waxaas aa soo saartay, aa masaakiinta aa soo bandhigayn, adhin waryaa wax loo qabtaa, hal min yaa u naxariista dadkan aa dhehaynin, taasaa kugu filan ba waqtigaa ku dhumisid hebel aa taageertay, mid jooga iyo mid ba iyo baxaba. Ajesha ma haysataa beri caawi nafta kaa bixi kartaa, soo ma? Ilahi subxana wa tacala maxaa la hortegayay? Idan raxmada oo aan rabno shafaqada ah, nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi xadiis wuxuu ka hadlayaa dadka masaakiinta cibaadadii, waxaa la yidhi loogu naxariisto. Fiiri cibaadadii aan kudanayni iska dhaafe, waxay iyagoo baahi u dhintaan. Waan sheegnay iimaankeena kaamil ma hadday gaajo. Wallahi waan waxaa la yaabaa buushishka dadka degan iyo dadka oo qasriyada ku jiro Xamar joogo, waa la yaabaa buush masaakiin ah. Waxaa la rabaa dadka inay soo baxaan, wasiirka awqaafta iyo kan diinta ugu sii daran inuu soo baxa la rabaa magaalada xaafadaha wareeg, waryaa gaaja haysaa buushashka maanta yaa wax cunin, saas inaan dhahnaan rabnaa, heerkaas inaan gaarno, aan lacagta isku dirno, aan isku qabano. Waxaa kasii daran qowlo kalo hay-ada ayagana maalin kastay abaar dhacdo qolaa taajirto, dadaa taajiraba hay-adaha ka taajira. War Ilahay intay la tagayaan qiyaamaha kuwa maxay xaqa maskiinkaa u qaatay, Waan ka hadalnay, waa daliil maqshuush wey. Salaad waa tukanaya, xajkuu aadaya, ganacsatada baqaarka wuxuu dadku u ilaalinaya, wuxuu leeyahay alaabta macaawinada la keen anaa kaasii gadanay. Wallahi tacaawuna cala ithmi waay. Xoolo masaakiin loo keen haddaa sii gadatid, tacaawuna cala ithmi taa. Ilahay subxana walaa tacaawuna cala ithmi walcudwaan, dembiyaa dadku taageeraysaa. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku tuso dowladdan ku xumay. War dowlad ma aha arrinta masaakiinta, wallahi dowladda shaqi kagama jirto. Dadka waxaa iskaaga darsoomay dadka shacbiga masaakiinta iyo dowladdii wixii kala saari karanbo. Maxaa dhacay? Waa ruwaybid, waan sheeg, wixii kala ogyihiin ma laha. Wuxuu rabaa kaliya cawada meeqa qof ay fiirsatay, shiray ku qabanayaan, meel waa isku tagayaan, waxaasaa samaynayna. War masaakiinta maa ka hadashid. Laa khayra fi kathiir min ila man amara bisadaqatin, soo mahayn? Ilaahay yaa noo sheegay shirarkaa ku jirtiin aad dhehaysin guriga ku dhisaynaa ama xafladaa lagu dhigaa dhehaysin, khayr ma laha ilaa man amara bisadaqatin macruuf ama islaax bayn innaas. Ninka amro, aayadda qur-aanka ku qabanaysa, aayaddaasa xuji kugu ah biri ilahi waa ku keenaya. Maxaa la shiraysaa? Club house lagu shiraa, maya Twitter waxaa lagu shiraa, ay shir hada khayr ma ku jiro. Khayran sadaqa dad lagu bixinaya weli xaaladan oo kale lagu jira. Falaqtaxama alcaqaba faku raqaba. Ilahi subxana wa taala wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba oo idcaam. Waxa waaye xaajadan oo kale waaye maanta oo kale, maanta jannada lagu kala hormaraya kaas maanta wey. Xaalatulcusri lagu jiraa. Cusmaan bin Cafaan ayaa sadaqa baxsaday xaalatulcusri. Ganacsatada waxaan ka rabnaa inay dowladda ay fiirin tagaan meelaha masaakiinta ay tagaan, qolooyin hay-ooyinku waa inay tagaan. Wallahi kaasoo ku badbaadi karnaa. Laakiin maanta inaan Facebook inaan furan rabno aan aragno ciyaal ruwaybida un bixiy aniga atfahu naas. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi min ashraat saaca waxaa ka mid ah ummadda hoggaankoodii inay ka hadlaan kuwa waxay yihiin aan la ogeyn. Qamr muu cabaa, alkulisti miya, ceer muu qaataa, ma naqaan. Wuxuu lacagta meesha ku keen, ribo muu ka dhistay, wax xun muu ka shaqeeya, ma naqaan. Shaar iyo suud inuu soo gashto wuxuu ku leeyahay waxaa la aruurinaya, mid kalena koofi uu soo xirinaas. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Fitna ku jirnaa ikhwaani. Culamadu waa inay kacaan. Jimcaha soo socda beri waxaa la rabaa khudbadaha jimcaha dhan inay ka hadlaan masaakiintaasi loo kaalmayn lahaa. War abaaraha haddaa isku naxariisan, gobolna mala fiiri, gobol kasta waa in laga soo taageera meesha kale ama meesha abaar ka jirto. Meel kastoo abaar ka jirto waa in la dhaho meeshaas meel ka jirtaa, kaasaa u gudbina. Taas ilahay marka dansanka dambe abaartoo kaaga hayna adig. Laakiin haddaa tiraahd gobolkaas dadku u dhashay ha kaalmeeyaan, ani gobolkayga abaar ma, wallahi waa kugu imaanaysaa. Kam aan aragnay dad aan wax baxsan jirin oo ilahay subxana wa tacaala xasratan maalkooda ay ka shallaayey ku timid. Walaalkaa wax ku maqan adiga kugu maqan tahay. Jimcaha soo socdo waa inay masaajidan inay ka hadlaan abaarahaas ay ka hadlaan waay. Siyaasaddaa meel iska dhigin, xuguna dada ku tartamay, siyaasiyiin asaas, annaga ma is haysanay, siyaasiyiin asaasteen, waa kala raayeen, waa kala adkaadeen, khalaas waa dhamaatay, hay u taallaa annaga. Laakiin raxmada ilahi subxana taala mana lagu af qaban karo, mana dhihi karo sheekh hebel kaasoo taageersan yahay. Maalin kasta ina dhahaan meeshaasa taageersantaa, hadalkana ma joojino. Maxaan ani waxaan samaynaya ilahay darteed u samaynaya, laa uriidu minhu jazaan walaa shakuur, mahad celin qof laga rabo ma laha. Wahaakada hada sifada asxaabta. Wuxuu ku leeyahay manhajka saxaabadan haystaa, ay raxmada aawe, ruxmaa baynahum aawe. Marka maanta dhan yaan dhalateed amaanine, nin tagay amaantiisa waxay noo tegaysa malaha, koo jooga amaantiisa waxay noo taraysa malaha. Camalkeena ilan wax saabto maanta haysanaa fursad makaan falna natanaafas bihi. Walidaalika dadka Yurub joogo, waxa magaalooyinka joogo oo odayaasha ah, guddiyi sameeya, guddiyi sameeya la dhahay, qaanaana la aruurinaya, sadaqada la aruurinaya. Wallahi taasaa khayr ah. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ay soo gelaysaa. Wuxuu soo gelaysaa aayadda ahayd oo ilahay sheegay laa khayra fi najwa, uu yiri najwa meel dadku kulmo xaflad aad dhigataan khayr ma ku jira? Khayrka wuxuu ku jiraa inaad tiraaheen war miyaan kaalmaynaa, saan wax u samaynaa, see masaakiintaas aan focuska see wax ku gaaran, aan kula xisaabtamaa dadka wax la gaarsiiyey mala gaarsiiye inaan dhahno. Laakiin annaga shaksigaan fiirinaynaa kaliya. Maxaa dhacay? Madaxweynaha nin magacaabay, khalaas, waxaa leeyahay abaarta hala ilaabo. Ay diin adduunka ayuu ninkaas dadaal ugu jiraa. Beri miisaanka xasanaadkiisa, wallahi wax kastoo usoo aruuray miisaanka xasanaadkiisa u koraysaa, adina abaalkaaga lagaagama hayo. Laakiin adiga taada aawo, maxaa qabsata adiga, maxaa sadaqaysata adiga, aniga maxaan baxsaday? Taas waa tan su-aasha oo la doonaya qofka muslimka ah inuu markaas ka hadlo raxmada qofka. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay raxmada qofka laga qaado ilaa qof ilaahi subxana wa tacaala oo khayr la rabin wey. Haddaad aragtid qof raxmada laga qaaday, ilahay qof khayr la rabin wey. War raxmadeena aa ilaalsano, Masaakiintaas u gurmano. Waxaan ku burinayaa Soomaalida meelkays joogto, xataa dadka xafladaha dhigay, si ay dembigaas iskaaga dhaqaan, war isku taga mar labaadee, caruuriyi lacag masaakiintaas u caruuriya, hay-adaha u dhiiba, hala geey meesha aw communityashi mas qabiila. Ilahay qalbigeena waa ogsoon yahay, Ilahay qalbigaa waa ogsoon yahay qurunka ku jiro Ilahi subxana wataala. Marka qof oo Ilahay qalbigiisa qaswa ka dhigay, annaga ma ka bixi karno. Yiri nabiga alayh salam markuu arkay ninkii saxaabiga ninku markuu nabiga markuu dhunkooday ninka, wuxuu yidhi aqrac mu ahaa, wuxuu yidhi idinku ilmaha maa dhunkootaan, maxaan u samayn karna? Nabiga alayh salam nin Ilahay qalbigiisa raxmada ka baxa ka saaray, maxaan ku qaban karnaa? Wallahi 10 wiila qabaan, weligood mid mid dhunkoonin. Diinta usoo laaban ikhwaani, siyaasaddan 5ta sano iyo 30ka sano idhahda aragtid waxay naga bixisay diinteena naga fogeysay. Hogaanka waxay noogu dhiibtay ciyaal yar yar iyo dumar yar yar oo maanta inan kilibyo soo diraayo kilibyo. Waxaa laga yaaba iyagana inaan 500 ka badneenba, laakiin magaca shacabkay ku hadlayan, shacabka Soomaaliyeed, shacabka ay shacab waana culimadu waa ku ogsoon tahay, dad been ha u sheegin. Walidalika waxaa la rabaa culimada inay beeniyaan la rabaa, ay dhahaan ma in runta loo sheego, la yidhaaho waxaa tihiin ma laha. Adfa maxaa qabata adi? Qofka waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucti man anta. Maanta in dad isku diro, qabiil isku diro, aad dhegeysanaya, war ha fiirsanina, war fiyuga ha u buuxinina, idinkaa daawanaya, iska dilid garay. Markuu nima waa dilid garayna, dilid garay. Maxaa dhacay? Markuu arkay inuu waxba oo arkay inaan la daawanaynin, asaa biri iska fariisanayo. Laakiin markuu arkay inaad qolob shaydaanka uu yahay junuud ibliis, ha naqanina junuud ibliis. Ibliis junuud uu leeyahay layiri ku shaqeysto. Waddanka waxaan rabnaa abaara ka jirta, abaartaas laga hadlo. Wax kale annaga ma dhehayno, xataa dowlad taageer ma ah waddanka inaad taageerto sax wey, dowladda iyadaa mas-uulka la xisaabtana, laakiin waddanka iyo dowladdaaba kala saari karin. Ninka anta TV-ga soo fadhiisanaya ummadda isku dirayo, haddaa tiraa dowla iyo waddanka maxay keliyin, ma kala kasaayo. Waddanka wuxuu u yaqaanaa nina u yaqaanaa waddanka dhan, ninka xukuma u qaba, anagaa leh, anagaa haysana, yaa hayso waxaas anaa ka baxan. Anaga system aan rabnaa, system inaa waddanka inuu gaaro, system lagu xisaabto waddanka. Nin hal nin uu xukumayo waddan ma rabno. Dhowr jeer halkaan ka sheegnay, system waa jiraa, cuhuud iyo ballamada lakala qaata waa in la fuliyaa. Kaasaa ninka lagu qiimeynaa, laguma qiimeyna. Wuxuu sameeyene oo asaga shaksigiisa ah, asaga lagu asay dhibaysa, anagana ma dhibayso. 100 jeeraan ka hadalna arrintaa, laakiin hadda masaladan hortaal waxay tahay war raxmadii aawey. Xadiiskaasaa mar kasta aan kusoo qatimaya uu nabiga alayhi salatu salaam uu dhahay alraaximuuna yarxamuhum ullah, raaximuunta oo Ilahay u naxariisanaya. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaani ka ahaata, haddaan saxanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.